Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxee Radio Kulmiye. Ciidamada amniga magaalada Muqdisho oo xalay baaritaano culusa ka sameeyey magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug oo haweenka maamulkaasi kala hadlay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Maamulka magaalada Qardho oo awaamir ka soo saaray amni darada ka jirta magaaladaasi oo ay geysanayaan kooxo isugu jira ciyaal weero iyo kuwa ka ganacsada maandooriyaha. Saraakiisha ciidamada dowladda oo dadka deegaanka iyo ciidamada militariga kula hadlay deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud si ay ugu diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dood iyo hadalhayn kulul oo ka dhalatay hadalkii kasoo yeeray hantidhowrka guud ee qaranka oo ahaa in degada Garacad lagu dhisay lacag lagu iibi amaba lagu iibiyo dhul ay leedahay dowladda. Dibaddana waxaa ugu waaweyna kooxda Daalibaan oo hor istaagtay 100 gabdho oo ka dhoofi rabtay dalka Afghanistan, kuwa oo deeq waxbarasho ka helay dalka Imaaraadka. Iyo dood kulul oo dhex martay musharaxiinta xisbiga Jamhuuriga ee u tartamaya doorashada Mareykanka.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Waa subax Khamiisa, taariikhda ay ku beegan tahay 24 Agosto sanadka 2023. Farxaan Maxamed Xuseen oo soo saaray warkeeni saaka ayaa diyaar la faahfaahinta.
Mahadsaned Xasan. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Ciidamada amniga magaalada Muqdisho ayaa baaritaano culus waxay ka sameeyeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir kadib weeraradii daraad iyo habeen hore ka dhacay caasimadda. Xasan Maxamed Aweys ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada amniga caasimada qeybahoodii kala duwan ayaa xalay waxa ay baaritaano ay ka sameeyeen degmooyinka Hilwaa, Yaaqshid iyo Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir, iyadoona xaafadaha magaaladaasi lagu soo qabtay dad aada u tiro badan oo dhalinyaro ay u badnaayeen, islamarkaana ciidamada ay su-aalo weydiinayeen. Goobaha laysugu keenay dhalinyaradaasi ayaa waxaa la arkayay iyaga oo mid mid su-aalo loo weydiinayo. Arrintan waxa ay ka dambeysay habeen hore markii ay dagaalamayaal ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay weerar ay ku ekeeyeen degmada Kaxda, gaar ahaan saldhigga iyo xarunta degmada iyo labo goob oo ciidamada amniga ay ku sugnaayeen. Degmooyinka qaar ayaa waxaa la sheegay in ciidamada guryaha ku yaala degmooyinkaasi ay mid mid ay u baarayeen, waxaana howlgalkan uu ahaa mid aada u ballaaran. Howlgalka ayaa waxa uu imaanayaa xilliga amniga caasimada saacadihii lasoo dhaafayba uu ahaa mid qalqal galay wixii ka dambeeyey dagaalkii Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Kaxda iyo sidoo kale qarax ismiidaamina oo ka horeeyeyba. Weli waxaanan war ka soo bixin taliska ciidanka booliiska oo ku aadan howlgalkii xalay laga sameeyey qaar ka mid a degmooyinka magaalada Muqdisho.
Mahadsaned Xasan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu helinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo Dhuusamareeb u tagay sidii ay markaasi u garab istaagi lahaayeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaasi oo u diyaargaroobay xureynta deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweynaha ayaa haweenka Soomaaliyeed ku bogaadiyey doorka ay ka qaateen taageeridda dhiirigelinta ciidamada qaranka iyo wacyigelinta bulshada ee dagaalka ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, isagoona ku booriyey inay laba jibaaraan dadaalada ay wadaan oo ay kaga qayb qaadanayaan xureynta dalka. Dhankooda haweenka Soomaaliyeed ayaa u mahadceliyey madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana ku booriyey sida uu markaasi ay ugu go-on tahay dagaalka Al-Shabaab iyo sidii dalka lagu ciribtiri lahaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaq xoogan ayaa ka socda deegaanada maamulka Galmudug, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu muddo isbuuca ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, halkaasi oo la sheegay inuu ka hagayo dagaalka lagu qabanayo degmooyinka Galhareeri iyo Ceel Buur. Magaalada Qardho ee maamulka Puntland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa cabasho xoogan muujinaya shacabka ku dhaqan magaaladaasi, iyadoona cabashada ugu xoogan ay ka muujinaya shacabka ciyaal weerada iyo sidoo kale kooxaha ka ganacsada maandooriyaha, kuwaasi oo mararka qaar dhibaato u geysta dadka deegaanka. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Maamulka degmada Qardho laamaha amniga degmada ayaa war ka soo saaray dhibaatooyin maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa degmada Qardho. Dhibaatooyinkaas ayaa waxaa geysanaya kooxaha isugu jira ciyaal weere iyo kuwo isticmaala waxyaabaha maanka dooriya, waxaana maalmihii lasoo dhaafa dadka deegaanka ay ka cabanayeen kooxahaasi. Gudoomiyaha degmada Qardho ayaa sheegay in gacan bir ay ku qaban doonaan Kooxaha isticmaala waxyaabaha maanka dooriya, kuwa ciyaal weerarada, isla markaana aysan aqbali doonin in la qalqalgeliyo amniga degmada Qardho.
Waxaa looga hadlayay dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin dhallinyarada habeenkii kooxkooxda u diridhah, oo ay ka mid tahay xabadda habeenkii magaalada ka dhacda mararka qaarkood, oo ay ka mid tahay arrimaha la xiriira mukhadaraadka. Waxaan rabaa marka inaan mar koowaad shacabweynaha sharafta leh oo qiimaha badan ee magaalada Qardho halkan fariin uga soo jeediyo. Bulshada waxaan ka codsanaynaa sidii sharafta leh oo amniga uga shaqayn jireen inay door uga qaataan. Magaalada amnigeedu alxamdulilah rabbilcaalamiin waa magaalo amnigeedu boqol boqol yahay. Waxyaalaha yarar oo jirana waxay u baahan yihiin in iyadana laga hortago. Haddii aan ku bilaabo arrinta dhalinyarada yaryar oo habeenkii xaafxaafadda isu diriraysa, arrintaas go'aamaa ka soo baxay. Waxaa la isla qaatay in laga hortago oo ciidamadu ka howlgalaan, ilmihii lagu qabtana ee sharciga la horgeeyo. 5 saac oo habeennimo wixii ka dambeeya waxaa la mamnuucay caruur yaryar oo meelo fadhida ama kooxkoox socota inaan la arki karin. Haddii la arkona waa la qabanayaa, sharcigaana la horgeynayaa. Waalidiinta sharaftalena waxaa laga rabaa inay ilmahooda ogaadaan. Ilmo 5 saaca habeennimo maqan oo ardaya suurtagal maaha. Waalidku inta badan waxay yidhahdaan ilmuhu waa arday, iskuul buu dhiganayay, dugsi qur-aan buu dhiganayay, masaajid buu ku jiray iyo kelmada lamid ah. 5 saac oo habeennimo masaajidna ma furna, iskuulna lama aado. Ilmo iskuul dhigta oo wax akrinaya oo diyaarin ku jirana 5 saac oo habeennimo ma soo jeedo. 5 saac wixii loo gaaro ilmihii la qabto sharcigaa la horgeynayaa. Waxaa la rabaa in waalidiintu ay arrintaas ka taxadiraan oo ilmaha inoo ilaalisaan. Sidoo kale ciddii lagu qabto dhagax tuur iyo xaafxaafad isku duulaysa waxaa la horgeyn doonaa sharciga, ciqaab adagna waa la kulmi doonaan. Magacyadooda iyo liisaskoodana waa haynaa. Wixii caawa laga bilaabana waa la howlgeli doonaa insha Allah. Sida u dhaqsiyaha badanna hawshaas waa usoo gabagabayn doonaa. Sidoo kale waxaa iyadana go-aan laga soo saaray oo saraakiishu isla qaadatay xabadda habeenkii magaalada ka dhacda, xabadaas oo mararka qaarkood askarta magaalada amnigeeda sugaysa laga yaabo inay ridaan. Saraakiishu waxaa isla qaadanay inaan xabadda la ridi karin oo xabaddu mamnuuc tahay.
Muddooyinkii ugu dambeeyey degmada Qardho waxaa ka taagnaa dhibaatooyin ay geysanayeen kooxaha ciyaal weerarada iyo kuwa isticmaala waxyaabaha maanka dooriya, waxaana dadka deegaanka dhowr jeer oo hore ay cabasho ka muujiyeen kooxahani.
Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanada hoos yimaada magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud ayaa waxay dadka deegaanka iyo ciidamada militariga kula hadleen deegaano ka mid ah magaalada, deegaano hoos yimaada magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Jenaraal Gacmo Duule oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda islamarkaana hogaaminaya howlgallada ka socda deegaanadaasi ayaa waxa uu shacabka iyo dadka iyo ciidamada militariga kula dardaarmay inay u diyaargaroobaan sidii Al-Shabaab loogu qaban lahaa deegaanada hoos yimaada magaaladaasi, isagoona sheegay in haddii uu soo gebgaboobo howlgalka wejiga koowaad loo jihaysan doono deegaanada kale ee markaasi Al-Shabaab ku sugan yihiin.
Waxaa waaye in maanta laydin mahad celiyo iyo in laydin maamuuso waa runtii waa waxaad xaq u leedihiin, waa waxaad maaragta runta u soo dhibtooteen. Laakiin wuxuu yidhi waa haddoo loola sii dhowaado hadday rag rabtaa uu yidhi. Baashii waxay taagan tahay hadda qalinjabiska ugu dambeeyey taagan tahay. Meeshaanna jinnaa taal, haddii xoogaa baasha lagaaga hormaro waxaa laga yaabaa in hadhow xoogoo garaamkaaga wax ka dhinaadaan. Maalmaha yar oo kooban oo nimankaas la soo afjaraayo iyo markii ay kuwaanu ka dhammaadaan gobollada hadda dagaalku ka socdo iyo gobollada kale la tegi doono, kaalintiina iyo qaybta asuna waxaa waaye ajirna waa ka helaysaa iyo dembi dhaaf.
Kaasina waxauu ahaa Jenaraal Gacmo Duule oo la hadlayay ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka uguna baaqayay inay u diyaargaroobaan dagaalka Al-Shabaab. Dood iyo hadalhayn kulul ayaa ka dhalatay hadalkii kasoo yeeray hantidhowraha guud ee qaranka oo ahaa in dekada magaalada Garacad lagu dhisay lacag lagu iibiyey dhul ay leedahay dowladda. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo hadalhayn badan ka dhalatay hadalkii kasoo yeeray hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga falceliyey siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay ku sheegay in dekeda Garacad halka laga dhisay ay tahay dhul danguud, islamarkaana ay ahayd xeryo ciidan. Xildhibaan hore Cabdibarre Yuusuf Jibriil ayaa sheegay in warka kasoo yeeray hanti dhowraha Uu abuuri karo kicin dadweyne islamarkaana aan loo baahnayn. Xildhibaanka ayaa sheegay in haddii hantidhowrku uu hayo cadeymo uu soo bandhigo, laakiin dekeda Garacad ay ka dhexayso dadka Soomaaliyeed islamarkaana cid kasta ay kala soo degi karto waxa ay rabto.
Garacad waxaa dhisay dad ganacsataha oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa jooga, dhaqaalahooda iyagaa baxshay, qaaraankooda iyagaa bixiyey. Dee dowladda waxaa laga rabaa meesha hanti dowladeed lagu dhisay in maaragtay dowladdu ay sheegto oo caddayn ay keento. Tanoo kalena waxyaabaha maaragtay been abuurka intaa la eg oo madax dowladeed sheeganayso oo sheegayso waa nasiib darro aada u weyn. Waana waxyaabaha hadda haddii dadka ganacsatada ah oo ay maxkamad la yimaadaan ay maxkamad caalami ku dacweyn karaan ciddii warkaa ka soo yeeray. Marka dekada Garacad iyadoo ah dekad Soomaaliyeed oo qof kastoo muwaadin Soomaaliya xaq u leeyahay inuu alaab ka soo degsado oo kala soo dego oo ay u furan tahay qof kasta oo Soomaaliyeed, haddana in been abuur intaa leg dowladdu samayso horta waxa weeye waa nasiib darro aada u weyn. Dowladdana lagama filay inay saacaddan war xasaasiyad leh oo kacdoon dadka gelinaya oo kala fogaansho gelinaya dowladdu inay saacaddan waxaan jirin ay sheegto aad baan uga xumay, waana wax laga xumaado. Maya adeer, waxba kama jiri karaan. Waxaa laga rabaa hanti dhowrka, waxaa laga rabaa inuu caddayn rasmiya keeno. Dhulkuu sheegayo oo leeyahay waa la gaday, xilliga la gaday oo muxuu ahaa la wareejiyey iyo xilliga Garacad la aasaasay waxaa udhexaysa ku dhawaad 10 sana udhexaysa. Marka asagaa waxaa laga rabaa hantidhowraha, waxaa laga rabaa in uu wax caddayna oo bruufa keeno. Qofku mas-uul hadduu yahay waxaa fiican wixii uu ka hadla isagoo magac dowladeed oo dowladdii federaalka ku hadlayo, waxaa fiican inuu caddayn rasmiya keeno oo wuxuu ku hadlayo qofku ka fiirsado. Marka qof walba taas waa ogyahay, ummadoo dhanna waa la yaabtay. Xataa iska daa shacabka reer Puntland, shacabweynaha kaloo Soomaaliyeed baa dhakafaar ay ku noqotay hadalka maanta hantidhowraha ka soo yeeray. Marka hantidhowraha laba arrimood baa laga rabaa, laba baa laga rabaa dowladoo dhan, hal arrin baa labaa laga rabaa: inay keento caddayn proof ah oo cad oo hanti dowladu leedahay inta la gaday dekedaa lagu dhisay caddaynteedii iyo taariikhdeedii iyo sida loo baxshay inay keento. Haddii ay keeni weydo, dowladda waxaa laga rabaa inay bixiso raaligelin bixiso oo kacdoonka dhacay iyo xasaasiyadda dhacday inay raaligelin ka bixiso. Waxaa laga rabaa dowladda laga rabaa labadaa qodob baa dowladda laga rabaa inay mar la timaadaa laga rabaa.
Hantidhowrka guud ee qaranka ayaa bilihii lasoo dhaafay waday baaritaano la xiriira hantida dowladda. Puntland oo khilaaf siyaasadeed kala dhexeeyay dowladda federaalka ayaa markaan wajahaysa eedda halka laga dhisay dekeda Garacad.
Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Musharaxiinta xisbiga Jamhuuriga ee u tartamaya jagada madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa habeennimadii Arbacada waxay doodii ugu horreysay ku yeesheen gobolka Wisconsin ee dalka Mareykanka, taasi oo hordhac u ah dood la xiriirta oo u dhexeysa musharaxiinta xisbiga Jamhuuriga ee u tartamaya doorashada madaxtinimada ee dhaceysa sanadka 2024-ka. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ka mid ah musharaxiinta ugu caddaada xisbiga Jamhuuriga ayaa ka maqnaa xalay dooda, waxa uuna markaasi sheegay in doodaasi aysan muhiim u ahayn. Ugu dambeyntiina ururka Taalibaan ayaa la sheegay inay sorstaag ku sameeyeen dalkaasi ay ka dhoofaan hablo deeq waxbarasho ka helay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo la qorsheeyey inay markaasi dalkaasi wax kaga bartaan islamarkaana deeqdaasi helay. Khaliif Al Habtoor oo ah ganacsade u dhashay dalka Imaaraadka Carabta ayaa bartiisa Twitterka ku baahiyey muuqaal islamarkaana uu kaga hadlayay in hablahaasi ay ka baaqdeen deeqda waxbarasho ugu deeqay, iyadoona la sheegay in hablahaasi ay gaarayaan 100 islamarkaana ee ganacsadahaasi deeq waxbarasho ugu deeqay. Hase yeeshee ururka Taalibaan ee xukuma Afghanistan ayaa diiday in hablahaasi ay ka dhoofaan islamarkaana deeq waxbarasho ay u doontaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Guud ahaan warkii ood ka dhageysanayseen saaka idaacadda Kulmiye waa naga inta.